بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada silsiladii taariikheed aynu kaga warramaynay taarikh nololeedkii geesigii muslimiinta ee Khaalid ibn Lwaliid Almakhzuumiyi, Sayfullahi Almasluul, radi Allahu canhu ardaah. Khaalid ibnulwaliid oo ahaa seeftii Alle ee galka la-ayd, Ilaahay raalliha ka noqdo hana raalligeliye. Waxaynu ka soo warramnay, walaalayaal, xalqadantii ka horreysay Khaalid ibnulwaliid oo soo afjiray arrintii riddada ama dadkii diinta ka baxay, walciyaadu billaah, jasiiradda Carbeedna ku soo celiyey diintii Islaamka. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baana mahadda iskale. Kadibna waxaa bilaabantay furashooyinkii waaweynaa ee Islaamka ay furanayeen, yacni dowladdii weynada Farisiyiinta iyo dowladdii kale ee Roomaanka. In la furanayo dowladda Farisiyiintana, walaalayaal, waxaa ka warramay xabiibka Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Axaadiis badan ayaa tilmaamaysa. Waxaynu soo qaadan karaynaa xadiiskii Saxiix Muslimka kusoo arooray ee nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Takzuuna jasiirat alcarab fayaftaxuha Allahu lakum." Waxaa ku duulaysaan jasiiradda Carbeed oo Allah idin furaya. Uma takzuuna alfaris fayaftaxuha Allahu lakum. Kolkaas haddana ku duulaysaan dowladda Farisiyiinta, markaasuu Alla furaya subxaanahu wa tacaala. Uma takzuuna aruum fayaftaxuha Allahu lakum. Markaas haddana aad ku duulaysaan Roomaankii, Ilaahay baana furay. Uma takzuuna dajaal fayaftaxuha Allahu lakum. Markaasaa haddana ku duulaysaan Dajaal cawar ama Masiixu Dajaal, Ilaahay baana idin furay. Xadiiskaasi markaa, walaalayaal, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye, walaalayaal, xadiis ka warramaya mucjisooyinkii nebiga, oo wuxuu tilmaamayaa xitaa tartiibta cajiiba siduu nebigu u tartiibiyey. Wuxuu dhahay: jasiiradda Carbeed baa marka hore ku duulaysaan, islaamnimay kusoo noqon, Farisiyiintii, subxaan Allah, Roomaanka kusii xiga, Dajaalkiibaa kusii xiga. Saasuu markaa xitaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tartiibiyey. Axaadiis kaloo fara badan ayaa tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cadiy bni Xaatim Altaa'i radi Allahu canhu. Wuxuu leeyahay Cadiy bni Xaatim, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam anigoo la jooga ayuu wuxuu nebigu nagu dhahay buu yidhi: ma taqaanaa magaalada Xiira la yaqaano? Xiira waxay ku taallaa Ciraaq, walaal. Magaalada ma taqaanaa buu igu dhahay. Markaasa waxaan idhi buu yidhi, waan maqlay oo waa layga sheekeeyey, laakiin anigu maan arkin. Markaasuu nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: magaaladaasoo maad arkin, waxaa ka imanaysa haweenayda ayaa imanaysa buu yidhi, iyadoo markaa gaadiidkeeda saaran, waxayna imanaysaa Kacbada Ilaahay oo ay ku dawaafaysaa, wax dhib ahna looma geysanaya, si nabadgelyo ah ayay dhulkaa u maraysaa. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu weliba u dhahay buu yidhi Cadiy ibni Xaatim, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sidoo kale, haddii ay cimrigaagu dheeraado, in taala bika alcumru, haddii cumrigaagu dheeraado, Cadiy ibni Xaatimow, waxaad arkaysaa kunuusu Kisra, boqorka Kisra kanisiyadiisa ama khasnadihiisa ayaad arkaysaa. Markaasuu wuxuu dhahay Cadiy ibni Xaatim, waxaan ku dhahay rasuulkii Alle sala Allahu alayh wasalam: rasuul Allah, ma waxaad u jeedaa Kisra ibnu Hurmus? Ma waxaad u jeedaa boqorka Kisra ibnu Hurmus ayaad u jeedaa? Markaasuu nebigu dhahay: nacam, Kisra ibnu Hurmus weeyi, waana boqorkii Farisiyiinta ninkaas. Subxaan Allah. Cadiy ibni Xaatim wuxuu dhahay markii dambe, haweenaydii horta miskiinadahayd ee dawaafaysay Kacbada ee ka imanaysay magaalada Xiira ee dhulkaas oo dhan nabadgelyada ku maraysa waan arkay buu yidhi. Taa shaahitu baan ka ahaa, maraggii markhaatina waan ka ahaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu kale uu yidhi, qasrigii boqorkii Kisra ibnu Hurmus uu fadhiyi jiray ee uu uga telin jiray dowladda Farisiyiinta Madaa'in ku yaalay ee loo yaqaanay Qasri Labyad, anigaaba ka mid ahaa buu yidhi kuwii gacantooda ku furtay. Subxaan Allah. Wa sadaqa rasuulullah, rasuulkii Allana run buu sheegay, muslimiintana furanaysa. Xadiiskaasina wuxuu ku tusinayaa in muslimiintu ay furanayaan dhulka Faris, sidii nebigu u sheegay baana u dhacday sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale xadiis kale ayaa jiray. Axaadiistu aad bay u badan yihiin. Waxa weeye xadiiskii yowm alkhandaq ama maalintii yowm alaxzaab ama Khandaqa, nebiga godka uu qodaya nebiga loogu yeedhay inuu dhagixii uu ku dhufto sabaradda ama mandaraqa, dhagixii la awoodi kari waayey in la jajabiyo. Kolkuu sabaradda ku dhuftay nebigu wuxuu lahaa: Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Kisra, Ilaahay baa weyn, waxaa la isiiyey furayaashii boqortooyada Kisra. Subxaan Allah. Riwaayo kalena ay tilmaamayso xadiiskii kale isaguna uu soo aroorinayay Imaam Nisaa-i uu lahaa, yacni waxa markii hilaaci ka soo baxay waxaa lay tusay qusuur Ashaam iyo qusuur Alfaris, Qasriyadii dowladda Farisiyiinta. Markaasi saxaabadda waxay leedahay: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay noo bari aanu qabsanno oo aanu xukunkooda iyo dowladooda la wareegno, islaamnimana ha gasho." Nebiguna waa ugu duceey. Dabcan nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidii uu sheegay ayayna u dhacday. Muslimiintii way furteen dowladda Farisiyiinta. Markii ay furanayeen, walaalayaal, sabab ayaa jirtay ku kaliftay ina muslimiintu ay dhulkaa galaan. Ninka la dhahdo Muthana ibnu Xaarith Ashaybani radi Allahu canh ayaa qiira ayaa qabatay, ciil iyo cadhana waxay ka qabatay dowladda Farisiyiinta. Kolkaa wuxuu doonay in uu weeraro dowladda Farisiyiinta. Subxaan Allah, ninkaa warkiisii waxaa helay khaliifkii rasuulka Ilaahay ee Abibakar oo jooga markaa magaalada Madiina. Dabadeedna wuxuu dhahay, ninkan warkiisii buu raadiyey. Nin la dhahdo Qays ibni Caasim Atamiimi ayaa ninkan ka warramo, yidhi: "Waa lagu garanayaa," buu yidhi. "Hada rajulun gayru xaamil dikri," buu yidhi, "walaa majhuula nasab walaa daliil alcimaad." Ninkan waa lagu garanayaa, buu yidhi, waa nin la yaqaano, mana aha nin nasabkiisa iyo dhalashadiisu ay la moogan yahay ama laga jaahil yahay, mana aha nin daciifo, yacni aan la isku hadlayn karayn. Wuxuu uga jeeda, yani waa la isku hadlayn karaa, waa nin xoogan. In yar markii la joogayba, Muthane ibnu Xarith Ashaybani ayaa wuxuu u yimi khaliifkii rasuulka Ilaahay Abibakar Asidiiq. Dabadeedna wuxuu ku leeyay: "Yaa khaliifata rasuuliillah, khaliifkii rasuulka Ilaahayow, istacmilnii calaa man aslama min qowmi. Waxaad ii adeegsataa," buu yidhi, "oo madax iiga dhigtaa ciddii ka islaamtay qabiilkaygii reer Bani Shaybaan. Uqaatilu bi hada alacaajim min ahli Faris, aan kula dagaalama qoomkayga acaajimtaas reer Farise." Yacni cajam waxaa loo yaqaanaa ciddii aan afka Carabida ku hadlin. "Aan kuwa kula dagaalamayo ogolow." Marka Abibakar Asidiiq radi Allahu canhu wuu u ogolaaday. Ninkani waa cajiib, waa la yaab, subxaan Allah. Muthana ibnu Xaarith Ashaybani waa cajiib, qiso cajiiba buu leeyahy. Hadda ka hor buu nebiga usoo wafdiyey isagoo la socda, walaalayaal, qabaa'ilkiisii reer Bani Shaybaan. Dabadeedna nebiga u bandhigay islaamnimadii oo aayaad qur'aana ku akhriyay: "Qul tacaalow atlu maa xarama calaykum rabbukum." Aayaad qur'aana buu ku akhriyay wixii Alla uu ka xarimay muslimiinta. Sidoo kale wuxuu ku akhriyay aayaad kale: "In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun," fi suurati Annaxli. Aayaadkaasuu ku akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qabaa'ilkii reer Bani Shaybaan madaxdoodii oo uu ka mid ahaa Muthana ibni Xaarith Ashaybani aad bay uga heleen Qur'aanka Kariimka iyo marka akhlaaqda iyo usluubta wanaagsana qofka mu'minka laga rabo inuu ku dhaqmo. Marka waxay dhaheen: "Moxamedo, war fiican ayaad sheegtay." Laakiin Muthana ayaa hadlaya, Muthana ibn Xaarith Ashaybani baa wuxuu leeyahay: "Laakiin Moxamedow," buu yidhi, wuxuu dhahay, "waxaan anagu la degannahay oon jiraan la nahay nimanka Farisiyiinta ayaan la degannahay. Nimankan Farisiyiintana ballan baanu kala galnay iyo axdi ayaanu kala galnay ah inaanan dhib ku keenin dowladooda ama cid dhib yacni ku wada dowladooda aanan u hoynin ama aanan hoy u noqonin." Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Maa asa'tum idaa afsaxtum asidqa." Maydaan xumaynin haddaa run ku hadasheen, run aad sheegteen, wax yani maydaan xumaynin, si xuna maydaan hadlin. Dabadeedna nebigu wuxuu sii raacay calayhi salaatu wasalaam: "Innahu laa yaquumu bidiin illahi ila man xaadahu bijamiici jawaanibihi." Diintan ma istaajinayo mid ama qof yacni koobay jawaanibtiisa o dhan, dhinacyadiisa oo dhan. Saasuu nebigu dhahay, waanu ka tegay meesha. Muthana ibnu Xaarith Ashaybani oo ka cabsanayay dowladda Farisiyiinta, subxaan Allah, ayaa iminka wuxuu u yimi khaliifkii rasuulka Ilaahay isagoo ciil iscuncunaya oo leh: "Istacmilnii." Wuxuu leey: "Ii adeegso kuwa la dagaalamaya, khaliifkii rasuulka Ilaahayo." Waa cajiib iyo yaab, subxaan Allah. Subxaanahu muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal, min xaali alkhawf ila xaali ashujaaca. Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan ka nasahan. Ninkaa ka soo bedelay isagoo cabsanaya u bedelay, markaa geesinimo geliyey, subxaan Allah. Markaa waxay la dhahaa culamadu taarikh waxay tilmaamaan asal ahaan waa ninkii sababayba yacni inay muslimiintu ay furtaan dowladdii Farisiyiinta. Markaa ninkii Muthana ibn Xarith Ashaybani ciidan ayaa lagu daray, wuu tegay dhulkii Faris ayuu tegey. Madad baa loo diray, markaa madad cusub ayaa loo diray. Madadka waxaa hogaaminaya Khaalid bin Alwaliid Almakhzumiyi, Sayf Allahi Almasluul, ayaa la faray in uu aado dhulka Ciraaq uu aado. Ciraaqna waxaa haystay markaa Farisiyiinta ayaa haysatay. Waa baxay markaa Khaalid. Sidoo kale Cayaad ibnu Ghanam isagana waa lasoo faray, ciidan baa loo soo dhiibay. Isagana waxaa la faray inuu aado Dowmat Aljandal, inuu aado oo uu furto.
Laakiin Cayaad ibnu Qanam isagii ciidankiisii halkaas ayay markaa muddo ayay ku qaadatay inay furtaan, waana inoo soo socotaa arrintiisii, waqti dheer bay ku qaadatay run ahaantii. Laakiin Khaalid radi Allahu canhu isagii ciidankiisii oo 10,000 ahaa waqtina kumay qaadanin, markiiba waa ku kadiyey. Wuxuu u tegey markaa ninkii la dhihi jiray Muthana ibnu Xaarith Ashaybani. Markaa Muthana ayaa isna ciidankiisii kusoo biiray. Ciidanka Muthanana 8,000 ayuu ahaa, ciidanka Khaalidna wuxuu ahaa 10,000. Marka isugeyn waxay ahayd 18,000 oo ciidan ayuu hogaaminaya markaa Khaalid ibn Alwaliid Almakhzumiy, Sayfullahi Almasluul. Dabadeedna Khaalid baa hogaanka guud ee ciidamada muslimiinta loo doortay, isagana hogaamiye ahaa radi Allahu canhu, abaanduule ama generaalka guud ee ciidamada. Markaasuu Khaalid wuxuu soo qoray radi Allahu canhu, warqad buu diray Abibakar, uu leeyahay: "Khaliifkii rasuulkii Allow, waxaan u baahanahay medad kale." Dabadeedna wuxuu kusoo daray ciidankii medadka ahaa buu soo diray. Medadkaasina wuxuu ahaa hal nin, hal nin ayaa medad looga soo dhigay, subxaan Allah. Ninkaasina wuxuu ahaa geesigii muslimiinta Alqacqaac ibnu Camru Atamiimi. Qacqaac ibnu Camru Atamiimi ayuu ahaa radi Allahu canhu. Qacqaac ibnu Camru Atamiimina isaguna, walaalayaal, waxa weeye waa nin taariikhda islaamka iyo muslimiintaba ku caana. Arrintiisana khilaaf badan ayaa jira, ama yacni siiradiisa. Culamada qaar waxay leeyihin saxaabi muu ahayn oo taabici buu ahaa. Qolyo waxay leeyihin saxaabi buu ahaa. Qolyo xataa waxay dhaheen qof la dhahdo Qacqaac ibnu Camru Tamiimi mabuu jirinba, subxaan Allah. Calaa kulli xaal waa culamada khilaafkeeda, laakiin sida loo badan yahay wuxuu ahaa nin taabiciya oo geesiyo ka mida geesiyada muslimiinta ayuu ka mid ahaa radia Allahu canhu arda. Khaalid waa baxay markaa ciidankiisi isagoo hogaaminaya. Ninkii markaa Farisiyiinta hogaamiyahoodii ciidanka ahaa ee Ciraaq u matelaya ama u joogay ayuu warqad u diray oo ku yidhi: "Waxaad isla haysid soo daa," ayuu yidhi. "Wixii aad isla haysid soo daa, markaan waan iska kaa dhicinaynaa." Subxaan Allah. Ninka markaa, walaalayaal, Hurmus ayaa la dhihi jiray, Hurmus ayaa la dhihi jiray, waa hogaamiyaha guud ee ciidamada Farisiyiinta. Isagiina markaa ciidan fara badan ayuu watay. Boqorkii Farisiyiinta oo xilliga la dhihi jiray Anusharwan ayuu isna medad ka dalbaday. Madadkii ayuu usoo diray. Madadkii qayb way soo gaadhay, qayb badanna may soo gaadhin. Ciidankiisii markaa way soo dhaqaaqeen, waxay yimaadeen magaalada loo yaqaano Kadma, Alkadma. Alkadma markii hore ciidamada muslimiinta joogtay Khaalid ibn Waliid radi Allahu canhu. Magaalada Kadmana waxaan filayaa in ay ku taallo waddankan iminka loo yaqaano Kuwait. Calaa kulli xaal, Kadma ayuu yimi markaa, ayuu yimi ninkii Hurmus. Intuu Kaadmo kusoo socday Hurmus oo ahaa hogaamiyihii dowladda Farisiyiinta, ayuu Khaalid ka dhaqaaqay Kaadma oo wuxuu tegey magaalo kaloo la dhahdo Alxafiir. Waa maxay talo sababtu? Sababtu waxay ahayd Khaalid radi Allahu canhu waa tan khidadiisii iyo cabqariyadiisii. Cajiib, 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 waa la yaab. Wuxuu ogaaday ciidanka la socda boqorkan ama yacni ninka hogaamiyaha ninka la socda inay ciidan aada u tiro badan yihiin oo tiradooda ay aada uga tiro badanta kusoo laablaamaysa ciidamada muslimiinta, sidoo kalena ay wataan hub aada u fara badan oo culaysinaya. Marka nuqaatu dacfigii ama marka gooldalooladii ciidankaasi uu lahaa buu ka faa'iidaystay. Dabadeedna wuxuu doonayaa in uu daaliyo oo ay tacbaanaan. Meeshii Alkaadme muslimiintu ay joogtay ayuu Hurmus yimi isaga ciidankiisii. Khaalid waa ka dhaqaaqay, wuxuu tegay Alxafiir. Hurmus baa ciidankii soo kaxeeyey, wuxuu ka daba tegey meeshii loo yaqaanay Alxafiir. Alxafiir buu haddana kasoo laabtay Khaalid ibnu Waliid, wuxuu kusoo noqday Kadma ayuu kusoo noqday. Ninkii Hurmus Xafiirtii buu tegey, wuu waayey Khaalid iyo ciidankiisii, waa cadhooday, subxaan Allah. Haddana dib buu kusoo noqday meeshii Alkadma ahayd, meesha dhanka webiga ama biyaha ah bay degeen. Khaalid iyana halkiibay ku sugnaayeen, laakiin wax biyo ah ma aysan haysanin. Muslimiintii baa cabatay, waxay leeyihin biyaan u baahannahay, subxaan Allah. Markaasu wuxuu lahaa Khaalid: "Layasbiranna almaa asbara alfariiqayn." Biyaha waxa u samraya, buu yidhi, labada kooxood cidda adkaysiga badan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisii waxaa ka mid a dadkaasi dad qalbiyadoodu ay wanaagsan yihiin bay ahaayeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala roobba u keenay oo aad iyo aad bay ugu farxeen muslimiintii, biyihii roobkaabay cabbeen, subxaan Allah. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a, walaalayaal, in ninkii Hurmus la dhihi jiray ee hogaaminaya dowladda Farisiyiinta inuu ciidankiisii tirada badnaa uu silsilado ku xidhay, silsilado gacmaha iyo lugaha ayuu silsilada kaga xidhay. Sababtuna waxay ahayd wuxuu doonayaa in aanay goobta dagaalka ka cararin iyo inay isku wada dhintaan, yacni nin walba inuu ogaado inuu goobtan uu ku dhimanayo oo uu dagaalamo. Subxaan Allah, khida noocadaas ah ayuu qaatay. Marka Adu labadii ciidan way is arkeen, walaalayaal, ciidankii Khaalid iyo ciidankii ninkii Hurmus la dhihi jiray. Hurmus ayaa wuxuu dalbaday in uu mubaaraso ugu soo baxo Khaalid ibnulwaliid. Khaalid ibnu Waliid radi Allahu canhu nin geesiye buu ahaa, markiiba uu soo baxay. Laakiin Hurmus dhagar buu maleegay, dhagar ayuu maleegay. Katiiba ama guuto yar oo ka mida dowladdii Farisiyiinta ayuu hoosta kala ballamay. Wuxuu yihi, Khaalid markuu soo socdo, uu soo baxo, yacni ku booda, Khaalid aynu dilno. Markaa qaab shirqoola buu matelay. Mubaarasaduna shirqool kuma jiro, waa mamnuuc. Mubaarase hadday tahay, ciidanku halkaasuu taagan yahay, ciidanka kale halkaasuu taagan yahay, labada nin ayuu keliya isu soo baxaya, waa la isku eegayaa, kii la dilo ayaa markaa la arkaya, kii wax dilayna halkaasuu maraya. Subxaan Allah. Laakiin khiyaanu ku kacay iyo qadri iyo shirqool buu soo maleegay ninkii la dhihi jiray Hurmus, qaa'idka ama hogaamiyaha u ahaa dowladda Farisiyiinta. Dabadeedna Khaalid ayuu doonay inuu shirqoolkaa ku dilo. Subxaan Allah, Khaalid oo soo socda ayaa waxaa arkay in koox katiiba ahi ay ka dambaysa ninka Hurmus. Waxaa arkay nin aada u khatar ahaa oo ciidanka muslimiinta ku jiray oo faraskiisiibuu kusoo booday. Ninkaasi waayo? Waa Alqacqaac ibnu Camru Atamiimi radia Allahu canhu ayaa arkay, isagiiba kusoo booday. Markaa faraskiisii soo kaxaystay, wuu orday. Subxaan Allah, Khaalid iyo ninkii Hurmus baa isgalay. Kuwii kale oo isla Khaalid dil ayuu markaa, subxaan Allah, ka gaadhay, nimankii ayuu laayay. Alqacqaac ibnu Camru ayaa nimankii dilay. Khaalidna wuxuu dilay Hurmus, hogaamiyihii guud ee dowladda Farisiyiinta xagga dagaalka u qaabilsanaa ama generaalkoodii guud. Faqatalahu, waa dilay, Khaalid baa dilay radi Allahu canhu. Dabadeedna way niyad jabeen dowladdii Farisiyiintu, ciidankoodii muslimiintii baa galay. Subxaan Allah, waa la isgalay, way laayeen. Marka mashkiladdu waxay ka timi nimankii silsiladaha isku xidhxidhay ee gacmaha laga xidhxidhay. Way dhaqaaqi kari waayeen, way ordi kari waayeen, way baxsan kari waayeen. Subxaan Allah, kii lasoo maraba waa la dilay. Dadkiiba halkaasay ku madheen, silsiladahaas ayay ku madheen. Ninkaasi, walciyaadu billah, wuu u maleegay isagoo ka cabsanaya, yacni khiyaano ka cabsanaya ama inay cararaan uu ka cabsanaya. Markaa muslimiintii ba aduu gacan sarraysay. Ninka Hurmus ee la dilayna nin wuxuu ahaa yacni qad sharufa, yacni arrinkiisiiba waxay gaadhay darajooyinka ugu sarraysay dowladda Farisiyiinta laga gaadho ayuu ka gaadhay. Wuxuu markaa sitay qolonsiyad ama koofiyad bir ah oo dahaba, subxaan Allah. Sidoo kalena waxay u sitay maryo xariira oo yani mar kastoo ninka darajo cusub loogu daro ciidanimadiisa ama yani xidig cusub loogu daro, maryo cusub iyo dahab cusub baa laga luli jiray iyo koofiyad markaa qiimaheedu ay dhantahay 100,000 oo dinaar, 100,000 dinaar. Subxaan Allah, dhammaanteed wixii o dhan muslimiinta baa gacanta ku dhigay. Waxay u direen marka, walaalayaal, khaliifkii rasuulkii Ilaahay ee Abibakar Asidiiq. Khumus ayaa loo diray. Khumusku waxa weeye shan meelood meel ayaa loo diraya, inta kalena dadka muslimiinta khaniimaystay ayaa loo qaybinaya. Fahaakada, sidaasay ku dhammaatay marka macrakadaas iyo duulaankaasi. Macrakadana waxaa loo bixiyey macrakatu dhati salaasil, macrakadii u saaxiibka ahayd silsilada, lianno Hurmus ayaa ku xidhxidhay qoomkiisii oo dhan silsilada ku xidhxidhay. Arrintaasina waxay ka mid ahayd waxyaalihii jebiyey ninkii markaa Hurmus iyo ciidankiisiiba. Ciidankii markaa wixii carari karayey way carareen. Laba nin oo la socday dowladda Farisiyiinta oo la dhihi jiray Qabaad iyo Anushajaan, laba nin ayaa ahaayeno, waxaa dhalay boqorka Farisiyiinta ee la dhihi jiray Anusharwan ayaa dhalay. Labadii nin way yaaceen oo way ordeen. Khaalid wuxuu dhahay, ciidankiisi buu yeedhay, khaasatan Muthane ibnu Xaarisa Shaybani ayuu ku yidhi, ka daba orod oo eryo, baacso. Labadii nin ayuu eryado, way baacsadeen. Subxaan Allah, wuu eryaday ilaa maaya ay ka galeen meel la dhahdo Almadaar ay ka galeen. Meeshan Almadaarna waxaa joogay ciidan kale oo madad ahaa oo boqorkii Anusharwan uu soo diray oo uu islahaa ku xooji ninkii Hurmus. Laakiin ninkii Hurmus waxa ay heleen, warkiibaa gaadhay in goobtii Kadma la dhihi jiray lagu dilay, macrakada Dhati Salaasil loo yaqaano inuu ku dhintay. Nimankii ordayena ee reer Farisna halkaasay magaaladaasay galeen. Muthana ibnu Xaris baa wuxuu soo qoray fariin uu ku leeyahay Khaalid ibnu Waliid, nimankii ciidan kale ayay halkan ku haystaan oo ay isku urursadeen. Khaalid markiiba si deg deg ayuu ciidankiisa u abaabushay, goobtii dagaalka ayuu tegay. Marka ciidankaa kale waxaa u hogaaminayay Farisiyiinta nin la dhahdo Qarin ayaa u hogaaminayay. Qarin isaguna ciidankiisii buu abaabushay, walaalayaal. Dhanka labada dhanna wuxuu kala magacaabay labadii nin ee kale lasoo eryaday ee la dhihi jiray Qabaad iyo Anushajaan, uu dhalay boqorka Anusharwan dowladda Farisiyiinta uu dhalay. Khaalidna meeshii buu yimi, walaalayaal. Sidii markaa caadada ahayd waxay dagaalkii uu ku bilaabmay mubaaraso, isu soo bax. Qabaad oo ahaa hogaamiyihii markaa ciidamada uu hogaaminayey Ayaa markaa wuxuu doonay isagii in uu mubaarasa usoo baxay, waana usoo baxay. Waxa usoo baxay in la dhahdo magaciisii Micqal la dhaho Ibn Alashjac ayaa usoo baxay, Ibn Alacyash la dhaho ayaa usoo baxay. Micqal oo dhanka muslimiinta ka socday iyo Qabaad oo hogaamiyihii ahaa markaa Farisiyiinta ayaa dagaalamay. Micqal baa dilay hogaamiyihii ciidankooda, wuu dilay. Subxaan Allah. Labadii ninee kale iyaguna uu dhalay boqorka Farisiyiintu, Qabaad iyo Anushajaan, ee iyaguna dee labada dhan kale hogaaminaya, iyaga laftigooduna mubaarasa usoo baxeen iyo isu soo bax. Mid waxaa usoo baxay nin la dhahdo Caasim ibnu Camru Atamiimi. Waxay walaala yihiin Alqacqaac ibnu Camru Atamiimi ayay walaala yihiin. Caasim ayaa dilay markaa Qabaad, saasuu ku dilay. Kii kale Anushajaan la dhihi jirana waxaa usoo baxay Cadiy ibnu Xaatim Ata'i radia Allahu canhu arda, oo da'diisu xilliga cimri ay ahayd, nin da' weyn ahaa. Cadiy ibni Xaatim ayaa dilayna Anushajaan. Subxaan Allah. Saddexdoodii qaa'id waa la dilay, mubaarasa lagu dilay. Dabcan way niyad jabeen, dagaalkanna waa lagu jebiyey. Markaa dowladdii Farisiyiinta muslimiinta gacantii sare lahaa. Dagaalkan weliba dad aada u tiro badan ayaa ku dhintay, 30,000 oo qof ayaa kaga dhintay Farisiyiinta dad gaadhay. Sababtuna waxay ahayd, walaalayaal, badda ayay isku sii daayeen oo waxay dooneen markaa, walaalayaal, in ay dooma kaxaystaan, laakiin baddii bay ku qarqoomeen iyo biyihii bay ku qarqoomeen iyo webigii. Webigii baan ujeedaa, webiga Furaat inuu ahaa baan filaya. Webigii bay markaa ku qarqoomeen oo ay ku maanshoobeen oo halkaasay naftii kaga baxday. Subxaan Allah. Gacantii sarena waxaa yeeshay muslimiintii iyo geesigii muslimiinta ee Khaalid ibn Lwaliid radia Allahu canhu ardaa. Khaalid ibn Waliid, walaalayaal, markii uu yacni uu qabsaday dowladdaas oo dhan, magaalooyinkaas oo dhan uu qabsaday, nimankii markaa reer Farisna ay ordeen oo yaaceen, khaliifkii rasuulka Ilaahay ayaa fariin usoo diray leh dadka musaariciinta ama dadka markaa yani aan ka mid ahayn dadkii dagaalamayay ee beerofalatada ah, masaakiinta ah, iyaga lama laynayo, iyaga jizya laga qaadaya, hadday islaamiyana muslimiin bay noqonayaan. Sidii ayuu fuliyey markaa Khaalid ibnulwaliid radi Allahu canhu, wuxuuna dirtay ciidamo kaloo daliica. Daliicadu waa maxay? Waa sahamin. Ciidamo kaloo sahamina oo usoo indha indhaynaya dowladda Farisiyiintu ciidamada kale ee markaa ay soo abaabulayso. Subxaan Allah. Dagaaladaas waxay ahayn dagaaladii ugu horreeyey ee markaa Khaalid ibnulwaliid, geesigii muslimiinta, Sayfullahi Almasluul, uu hogaaminayey ee uu ku burburinayay dowladdii Farisiyiinta ee markaa, walaalayaal, cimrigeedu uu dhammaa, subxaan Allah, 5000 oo sannadood, oo u arkaysay, walaalayaal, Carabta inay yihiin dad jaahiliina, oo u arkaysay macnaha isdhigatay. Subxaan Allah. Asbaabta keentay inay dowladdaasi ay jabtana aad bay u tiro badan tahay. Insha Allah marka aynu ka warramayno ghazawaadka kale ama duulaanka kale ayaanu sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaana ugu weynaa markaa dulmiga dhexdooda. Dulmiga mar walba haddii dadku dhexdooda isdulmiyaan oo is addoonsadaan, khasaare ayay ku dhammaanaysaa mar walba haddaanay cadaalad jirin. Subxaan Allah. Xalqadeennina, walaalayaal, inahaasan insha Allahu tacala kusoo gebagabaynayna, waanu kusoo gunaanadaynaa insha Allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doonno xalqadda soo socotana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.